Kiyaa yaaban Liverpool iyadoo dheemankan Bradley ee haysato, sidee ninkii Frimpong ee 35 milyan ugu soo bixisaa laleeyahay? Ilaan xalay indhihii caalamkii oo dhan ayuu soo jiitay cunugan, istaajiska uu istaajiyey weerarka loo arkay inuu halis badan yahay, Kylian Mbappe iyo Vini Junior. Alla, cunugan xalay sidoo u galay Real Madrid! War Mbappe iyo Vini hal shoot on target xataa ma sameynina lagu leeyahay. Walla caadi ma ahan cunugan. Xalay maxaa ka dhacay? War Courtois markuu ka hor imaanayo Liverpool caadi ma ahan. Xalay sideed shoot aa lagu gamay ninkaan ha ujeediin. 2022-diina waa la xasuustaa koobkii championka ay qaadayeen, sagaal ayaa oo ka badbaadiyey kooxda Liverpool. Sidoo kale maxaa laga yiri ciyaaraha? Van Dijk oo ku jees jeesayo kooxda Real Madrid. Allah, habeenkaa badisid hadalka xataa waa isku kaa toosaa. Maxaa laga yiri ciyaartaas? Ciyaartooyda, tababarayaasha, wax badanaa ka hadli rabnaa. Sidoo kale xalay ninkii Ashraf Xakiimi wixii ku dhacay waa ka xumahay, waa ka xumahay. PSG mid ka mid ah wadnooyinkay ku dhaqaaqdo ayaa laga joojiyey xalay. Cunugii Jamaal Musiala dhaawacay u geysanayeen heer PSG, ma xasuusatiin? Taasoo kalea loo geystay, taasoo kalea loo geystay Bayer. PSG waa laga aarsaday cunugooda Jamaal Musiala dhaawacay u geysteen oo ninkii Donnarumma u geysanaya aa loo geystay Ashraf Xakiimi. Ninkii Luis Diaz ahaa saaxiibkiis oo u aaray xalay. Dhaawacaasna waa ka hadli doonaa. Vincent Kompany madaxey 16 kulan, 16 kulan oo 16 guul, innaba caadi ma ahan. War sanadkan koox haddaa ammaanaysid, ninkan madaxey ammaan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo wareysigiisa xale ma soo qaadanin. Amroni Manchester muxuu ka yiri? Arsenal muxuu ka yiri? Koobka adduunka muxuu ka yiri? Wax badan oo Ronaldo ka hadlin waa soo qaadanaynaa. Caawa Chelsea waa ciyaare, Barcelona waa ciyaare, City waa ciyaare, Newcastle waa ciyaare. Wax badanna waa ka hadli doonaa. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share garee, 1K like ii gaarsiiya videogan. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Hadalheynta ciyaarihii xalay dhacay waaye, hadalheynta ciyaarihii xalay dhacay waaye. Maantoo kale waxaan ka sheekeysanaynaa wixii xalay dhacay, maxaa laga dhahay xalay. Adduunkii ilaa hadda waa yaaba yahay bandhiga oo sameeyey cunugan Bradley. Cunugan waa cunug yaroo toban iyo cunug yaroo muluq ah, waa 20 jir inuu yaa umaleynaa. Ninkaana ujeediin sanadka hore isla weerarkan Real Madrid ee wadato aa Anfield intii lagu soo dhaweeyey aa gool loogu diiday, aa laga taagay, Anfield aa laga taagay iyo aamin. Isla sanadkii xigo anagoo islaheen war foonay ku jirtaa Real, Mbappe lama istaajin karo, Vini waa ka daran yahay, Liverpool waa isku dhinaxyaacsan tahay. No, this is Anfield garoonkan, this is Anfield. Weligaa ha ka shakinin Anfield. Bradley aa lagu istaajiyey. Waraa xalay Konate iyo Van Dijk waa nasteen, hal good oo gool on shoot on target ah ma nagu sameyninay taagan yihiin Vini iyo Mbappe. Vini ninkii cunug yiraa Bradley, war waxaa la dhahay xataa ima raacanaysiin, anaa ku filan keligee, one on one xataa anaa ku filanaa la dhahay, igama tegi karo. War xalay cunugan muxuu sameeyey? War xalay cunugan muxuu sameeyey? Adduunkii hayaaban. Waxaa la leeyahay xataa, waxaa la leeyahay sidee Frimpong ee 35 milyan ugu soo bixisay Liverpool iyadoo ay haysato dheemankan? Booskan ninkan waa xureystay. Frimpong meel u raasaa la leeyahay ninkii Arne Slot. Cunugan dhaawacaaba dilaba soo u imaadaba, cajarada iyo wixii dhanaa balaq balaq ah, wax oo qabanayo lama arko, laakiin cunug shaqaysanayo waa kan. Ilaa ninkii dhan oo lagu bedeshtay xalay, ninkii Trent Alexander Arnold xalay waa ceeboobay, fadeexo, bahdil bahdil waxaa ugu filan cunugii shalay asiga lagu soo barbaariyey ee lagu soo saartay Real Madrid. Intoo waa aadaa dhahay cunugii lasoo saaray ah kooxda oo isdhahay waa awood badan tahay, haddaad tagtid adduunkaa qabsane, cunug yaraa aa lagu joojiyey, cunug yaraa Bradley aa lagu istaajiyey. Taasaa bahdil ugu filan, taasaa bahdil ugu filan. Xalay xataa xidiga qaara inkreena leeyahay laacibka xalay waa aad buu u qiirooday cunuga. Waxa waaye meesha wuxuu ka dareemay in qiimo iyo waxa waaye tixgelin aan loo haynin. Taageerayaashii waataa kuba lagu orinaya fanaanadaa kaaweyn, cunuga waa lagu dabaaldegay xalay. Qiir wuxuu dareemay meeshaan inuusan ba iyo ta wuxuu uu yahay uusan jirin oo dareemay. Aad.
Cunuga waxa waaye respect way u muujin waayeen. Sidoo kale Courtois waa laacib kale oo kulanka Real iyo wax markay iska hor imaanaan saameyn leh. War Courtois 2022-dii finaalkii waxaa lagu leeyahay sagaal shoot, sagaal oo chance ayuu ka badbaadiyey kooxda Liverpool. Xale mar kale waxaa lagu leeyahay sideed shoot ayuu ka badbaadiyey, laakiin last game goolka waa ka dhaliyeen, kulankan waa ka badiyeen. Ninkii Van Dijk wuxuu ku leeyahay, ninkii waa ku jeesjeesa, wuxuu ku leeyahay kooxda Real Madrid koox tayo leh ha ku ogeen oo leeyahay intay anaga nala ciyaarin 15 kulan inay ciyaarto, 14 ka mid ah inay badisaa ogeen oo dhahay. War maxaa ku dhacay camal? Kooxda xal nala ciyaaraysa maxay ahayd camal? Realshii aa arkaya ma ahayn camal koox jilicsan oo eber ay ahayd. Allah, laacib markuu kaa badiyo oo chance oo kugu helo, Allah muxuu kugu jeesteena. Sidoo kale Mac Allister waa mid kaloo saameyn ku leh kulankan. War ka xishoow, kooxda Real Madrid waaye. Mac Allister sanadka horena gooloo ka dhaliyey, sanadkaana gooloo ka dhaliyey. Sanadka hore goolka markuu ka dhaliyay Real Madrid, laacibkan waxay ka dhigteen target ay ka dhigteen, waa suuqay ku doondoonayeen. Sanadkaana Mac Allister Xabi Alonso xidigaha oo indhaha ku hayo uu ka mid yahay. Goolka oo ka dhaliyeyna waxaa la leeyahay ninkan seasonkan suuqa furmi doono, ninkan ishay ku hayn doonaan. Sidoo kale markaa eegtid xalay ciyaartii ka dhacday Faransiiska, intaa aan ku dhaafno, xalay ciyaartii ka dhacday Faransiiska waxaa la leeyahay ninkii Luis Diaz ahaa xalay dhaawac uu u geystay ninkii Ashraf Xakiimi. Aad baa dunida waxa waaye PSG fiiri meesha ay ka socotayba waa dubaha iyo tareyga Nuno Mendes iyo ninkan Ashraf Xakiimi. Guusha ugu weyn PSG ay gaarto labadaas ninaa soo dhisaan, mid ka mid ah ayaa laga saaray. PSG waxaa la leeyahay waxa waaye dhibaataa ku imaan doonta Ashraf Xakiimi in la waayo, aaday u adag tahay. Waxa waaye dhaawacii loo geystay Jamaal Musiala, ma xasuusatiin kulan ku dhex maray Mareykanka koobka World Cupka kooxaha? Markaa eegtid isla qaabkii loo dhaawacay Jamaal Musiala ayaa xalay loo dhaawacay ninkan Ashraf Xakiimi ayaa loo dhaawacay, oo qaabkaasaa loo dhaawacay. Ninkaas waxaa dhaawacay Donnarumma, ninkan waxaa dhaawacay Luis Diaz. Xalay Luis Diaz bandhiga inaba caadi ahayn oo qaatay, laba gool ayuu ku dhaliyey, roosana waa qaatay, laakiin natiijada Bayern Munich qaadatay. Xalay Bayern kooxdan PSG wax badan ay sameysay, 400 oo baas ayay dhamaystirtaa lagu leeyahay, haddana guul ma aysan qaadanin. Way dadaaleen kooxda PSG, laakiin waxaa ammaan mudan Vincent Kompany madaxii xalay. Waxa waaye kooxdiisa inaba caadi ma ahan, 16 kulan 16 guul ayuu wataa ninkan. Waxa waaye sanadkan haddiiba koox la ammaanayo, waxa waaye Bayern Munich iyo Kompany la amaanaa. Waxa waaye sanadkan inaba caadi ma ahan waxa ay sameynayaan, looma dulqaadan karo iyo aamin, wax loo dulqaadan karo ma ahan. Hadda Arsenal waxaa la leeyahay welwelka waxay leeyihiin taageerayaasha Arsenal cawoodba dabaaldegay bilaabeen, dabaaldegay bilaabeen. Maxaa yeelay markaa eegtid Luis Diaz inuu ka maqnaado kulanka Arsenal ee soo socdo, guul weyn u tahay kooxda Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal difaaceeda culeysaa ka yaraanaya. Luis Diaz sanadkan laacibka ugu sharta badanaa loo arkayay ee soo galay kooxdan Bayern Munich. Marka bal waa arkeenaa waxyaalaha ee laga dhaho. Sidoo kale isla Real Madrid haddaa ku laabto iyo Liverpool, waxaa la leeyahay Xabi Alonso garoonkan waa ku dhiban yahay. Sidoo kale Arne Slotna waxaa lagu leeyahay kooxaha waaweyn waaba ka adag yahayba markay kulan big game ee imaado. Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso laba ciyaar oo tegay intoo Slot oo kooxdan tababaro oo u yahay mise intoo tababaro yahay, laba jeer ayuu Anfield booqday, laba kulan laba guul daraa ku dhacday. Sidoo kalena shan gool waa laga dhaliyay, asoo Bayer Leverkusen wata afaraa laga dhaliyay, asigoo Real watana hal goolaa laga dhaliyay. Marka Slot waxa waaye waa kaa hayaa aniga marmarka qaar markaa ebertaa waa ku cayna, ani cayna ma ahane, adi dhaliishaada sheega, ma fahante? Laakiin markaa fiican tahay oo habeenkaas aad kubad lagu qanco iyo tactic lagu qanco ku imaadid, guul ku qaadatid, ammaantaadaa helaysaa. Marka xalay aad buu u amaanaa filinka atoorihiisana waxa waaye Slot oo ahaa xalay. Marka xalay waxa waaye Liverpool guul muhiim ah. Waxa waaye Real, Arsenal iyo Manchester City cawoodba cabsida waa bilaabeen. Liverpool shaa xala arkmaas Axadda Sabtida wiigaana la ciyaarayso taagan yahay Pep Guardiola, wallahi waxbaa kugu soo socda.
Ninkii Ronaldo ahaa waa hadlay, sidaa ogtihiin, waraysiyo bixiyey. Horta Ronaldo wax badan oo ka hadlay United iyo Amorim, Arsenal sanadkan wacdarada ay sameyneyso koobka adduunka, wax badan oo ka hadlay. Laakiin markaa eegtid, Ruben Amorim wuxuu leeyahay wax horta dhici kara ma ahan oo leeyahay Ruben Amorim sanadkan inuu ku guuleysto horyaalka Premier League. Taas haddee dhacdan waa mucjiso oo keliya ku dhici kartaa oo leeyahay. Laakiin United wuxuu leeyahay weli waxa ay u baahan tahay in dhismo lagu sameeyo, wax badanna meesha laga nadiifiyo. Wuxuu leeyahay weli dadkii aan ogaa qaar ka mid ah ayaa ku dhex jira kooxda Manchester United. Weli waxay u baahanta uu leeyahay in kooxda lasoo dhiso oo wax badan laga nadiifiyo, kadibna kooxda wuxuu leeyahay wadada guulaha way kusoo laabanaysaa. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu leeyahay wax walba ayuu sameynayaa si oo kooxdan guul ugu soo celiyo, aad buu u daaloo leeyahay si oo kooxdan xal ugu helo. Marka ninkan waxawaaye tababarii ku habboonaa waa uu leeyahay, laakiin dulqaadaa loo baahan yahay. Sidoo kale Arsenal oo ka hadlay wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan koox horyaal qaadi karta mise koox tartamada ee ku jirto koob ku guuleysan karta waa uu leeyahay, maxaa yeelay qaab ciyaareedkeeda sanadkan siday u abaabulan tahay, tiim ahaan siday u dhisan tahay. Wuxuu leeyahay Arsenal aad bay u adag tahay sanadkan, waana sanadkee horyaal qaadi laheyd ayay ila egta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga Arsenal kooxaha aan necbanahay kuma jirto, kooxaha aan la xifaaltamo markay badiyaan mise markay koobab qaadaan dhiigga igu kaco ma ahan uu leeyahay. Marka Arsenal hadda ka hor aan ku sigto oo leeyahay inaan ku biiro, laakiin waxaan ku biiro oo leeyahay kooxda riyadeeda ee Manchester United oo waqtigaas Sir Alex tababaro oo uu ahaa oo arrintiisana uu soo xaliyay. Marka wuxuu leeyahay Arsenal aniga wax kuleel iyo wax qabow ee ugu hayso maba jirto oo leeyahay, haddee koob qaado iyo haddaysan qaadinba. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal san sanadkan daawanayo, Arsenal awood badan waayu leeyahay, wax walba ku guuleysan karta. Sidoo kale ninkan koob adduun uu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay adinka waxa waaye koobkan adduunka haddaan qaado iyo haddaan qaadinba, aniga wuxuu leeyahay kan ugu fiican aan ah uu leeyahay dunida. Aniga waxba ay ugu soo dhisin oo leeyahay koob adduun ma qaadin iyo aniga koob adduun aan qaado mise yaanan qaadin, kan ugu wanaagsan dunida ah uu taagan yahay. 1000 goola u socdaa. War ninkan 1000 gool walla caadi ma ah. Ronaldo, afkaaga amaan ma kaaga horeysaa? Maqli jira, afkaaga amaan ma kaaga horeyso. Ninkii Ronaldo wuxuu taagan yahay aan qaado mise yaanan qaadin, aniga wuxuu leeyahay kan ugu fiicana ahay. Ninkan waxawaaye inuu waxay ka sugaayeen waa qaadaa iyo sanadkan waa ku dadaala iyo fuustay rabeen inay usoo riixaan, laakiin Carlesa layskaga dhigay, hadhowna waa lagu adkeynaa, ma fahante? Ninkan wuxuu taagan yahay aniga kubaddan wax walbaa ka qabsaday, 1000 goolaan u socdaa. War koobka adduunka intaan la gaarin 1000-ka gool inaan soo xiraa jeclaha lagu leeyahay. Ma jiro laacib maanta 1000 gool meel intoo soo fadhiisto dhihi kara 1000 gool aa kulagu leeyahay. Kan ugu fiican dunida ah ku leeyahay, kan ugu fiican dunida ah. Marka rajadeedu way too ku leeyahay koob inaan qaado. Ninkii xabadiisii Jorginho xataa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ishmee guursanay. Aniga kubaddan laba hadafa iiga dhiman oo dhahay, koob adduun haddaan qaadi karo, inkastoo ay adagtoo ku leeyahay koobka adduunka inaad qaado ay adag tahay, koob adduun inaan qaado iyo sidoo kalena xaaskeyga inaan ka dhigto, inaan guursado Jorginho. Marka Ronaldo waxa waaye sanad kasta meeluu soo fadhiisanaa, waxa waaye waa iska hadlaa, ma fahanteen? Maalin kasta adiga waxa waaye Ronaldo hadduu hadlo saameynuu leeyahay. Marka caawan ciyaaraa jiraan, Chelsea kulamo adag ma jiraan, kooxo iska yaryar ay kale la ciyaarayaan. FC kooxda Barcelona kale, Braga ma aan arkay la ciyaareysaa. City oo kale aa ugu adag, City aa ugu adag ciyaaraha jiro caawa Champions League. City Borussia Dortmund la ciyaare. Markaa eegtid Haaland kooxdiisii hore Borussia ka hor imaana, kulankaasaa ugu adag, Al-Ittihaadoona ka dhacaa. Kulankaas waa kulan la daawan karo, kulankaasaa loo arkaa maadaama kooxaha kale Chelsea iyo kooxa yaryar iyo Barcelona iyo Newcastle xataa way ciyaareysaa, waa ujeeday oo Atletico Bilbao miya inay la ciyaareysaa umaleynaa. Marka hadda ciyaarihii adkaa xalay noo wada geliyeen, maadaama laba kulan oo adag hal habeen ay ka dhigeen. Caawa Borussia iyo kooxda Manchester City aa daawasho mudan. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kale soo kordha barnaamijyadeena dambe aad ku daawan.